Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamani wa ixsaani, maaragtay, ogolaashaha Ilaahay aan ku hadlayno, maaragtay, Allahaasoo, maaragtay, awala aakhira bini aadan naga dhigaysaan oo kale garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay, maxaa fursad kaa beerdarowday, maxaad hadda haysaa, kumaad tahay, kumaad shalay ahayd, maxaa kuu muuqanaya, yaa tashaday, yaa la kor fuulay, yaa wax dhibsaday, caawa yaa la bogaadinayaa. Caawa habeenkii Mudullood, habeenadu isma saarinaya. Caawa waa habeenkii Mudullood, cid ku haysata male Mudullood, man la isku daraya Hawiye xataa. Caawa Mudullood bisa la salaama. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xalay, waxaan idhi haddii biritoole walaalaha Mudullood dhulka lagu jiido, afareya ii diyaarsaneed aan Mudullood kusii garaaci rabay, laakiin afareydaas maanta waa la bedelay. Afarey kale oo ka fiicana la wadaa oo hadda dabka laga soo qaaday. Afarey maaragtay tilmaamaysa, maaragtay, waxay Mudullood yihiin. Muuse Suudi wuxuu yidhi: Qanyaro walaxaa la siiyey, saaxiibana walaxaa la siiyey, Muusena wax lama siin. Hayahee Mudullood warkaas yeeli maayaanuu yidhi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Bayle iyo Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Maxamed Cabdi Yuusufa qol inta soo galay ayay dheheen: Soomaali annakaa matelna, annakaa Soomaali matelna. Kulligood haddii la isku darana Xaaji Khamsiina qaada. Dad iyo deegaan iyo calaf ay leeyihiinna ma keensan. Mudulloodna oo Muqdisho ilaa xeebtaad uga deganna wax xuquuqa ma leh. Mudullood waa diideen, waana la qaadanay. Sidoo kale mid ogow, Mudulloodaa shiray ninka Soomaaliyeedu ay dhibayso. Soomaali weyn baan rabaana leh, Soomaali ha la isku goobo, Soomaali ha la mideeyo, Soomaali in la mideeyo, Mudullood in la mideeyo waa inaa ku farxdaa. Hal arrin baa idiin sheegaya intaan afareedu u gudbo. Waxaa idiin sheegayaa, nin baa naagtaa taabtay, ay macaan hayesee tahay. Markaasuu wuxuu ka waayey harag, haraggiyaa ku dhegan, hilib waa ka waayey. Markaas abow, haddaa ogaa lahayd aniga waagii hore sidaan u cayilinaa jiray, baruur saan u ahaa jiray. Asuu yiri: beenta iga dhaaf, haddaa baruur lahaa jirtay harka kaa laalaadaa la arki lahaa. Aawo harkihii? Meesha dhigada beenta. Qof cayilinaa jiray wuxuu yiri harkaa ka laalaadi lahay. Soomaaliyaan jecelahay, waa gartay. Intee degtaa adiga? Awrtablaanahay. Magacaa? Maxamed Cabdi Yuusuf. Xaggee degtaa? Ma la yaqaano. Fahad Yaasiin, Soomaaliyaan jecelahay, intee degtaa? Qatar. Maareeye, xaggee degtaa? Somaliland. Bayle, xaggee degtaa? Somaliland. Cabdi Xaashi, xaggee degtaa? Somaliland. Farmaajo maxaa dhisaya? Caabud Waaq iyo Gado. Waa gartay. Yaa dhulkan dadka la iska dhuuqaa iskale? Wax iskale male. Haddii hadlaanka warrama, waa dambiile Abgaal, waa dambiile Mudullood, waa dambiile Mudullood. Ninkii dhibsada waa niman waxba lahayn. Caawa xataa Mudullood muufadooda waxba lagu soo dari maayo. Mudullood bisaa laga hadlaa. Oo maxaa uga hadlayaa? Nin wax lahaan ahay anugu, nin wax leh, wax dad ku qabsan karaan ahay, nin wax la oo haddii Ilaahay kordhiyo qaangaarhaan ahay. Qaangaarka waa jecelahay. Marka aniga inungumadoo dhan baan necbahay. Caawa reer Somaliland SNM Mudullood waa ku faraxsan yihiin. SSDF Mudullood waa ku faraxsan yihiin. SBM Mudullood waa ku faraxsan yihiin. Original SDM Mudullood waa ku faraxsan yihiin. Yaa diidan? Inungumeedoo dhamaa diidan. Inungumeed waa ahlu naar. Inungumeed qalbigu ka jiray. Inungumeed waa iibsadaa dalka. Maxaa reer galbeedku u yidhaahdeen majority rule, minority right? Maxaa loo yidhi? Ninka minority-ga haddii hoggaanka loo dhiibo wuu dhuminayaa. Ninka minority-ga haddii hoggaanka loo dhiibo wuu xaraashanayaa. Ninka minority-ga waxba kama naxo. Ninka minority-ga dadka waa sumeeyaa. Suuriya ku soobsa, Suuriya, Bashaar al Asad Calawi 10% waay, 90% waxaa nimanka Sunniga waay. Cid Ruushaa taageeray, cid kastaa taageertay, nabadna waa la keeni laayahay. 90% waaye Sunniga jooga meesha la jira Suuriya. Laakiin Calawi waaye 10% inuu qabsado rabaa. Fahad Yaasiin boqolkii 99%, boqolkii dhibic waaye. Mudullood inay hadlaan waa dhibsanaa. Soomaalinimaday ka soo horjeedaan, Soomaalinimaday ka soo horjeedaan, Soomaalinimada. Who is Soomaaliya? Soomaaliya ma ninka la canshuuraha Soomaaliya? Ma ninka Ma ninka dhuxusha keenaa Soomaaliya? Ma ninka Soomaaliya difaacaa Soomaaliya? Ma ninka calanka Soomaaliya 20-ka sana hayaa Soomaaliya? Ma ninka Etoobiya jecelaa Soomaaliya? Farmaajo muxram Etoobiya u yahaa Soomaaliya. Caawa waa Mudulood. Horta aan idin harfagooya afaraydii xalay waxaan dhihi lahaa, waxaan lahaa berri ama Mudulood afarey dabka laga soo qaado kulul ku rid, ama afarey ammaana ku rid. Afareyda marka caawa aan idin wada idin sheegaa, Muduloodow, adinkaa iskale. Horta qaba bal Mudulood, carar qof kale ku soo dara. Caawa gabaygu waa qaafuu ku socdaa, Muduloodaa iskale. Horta qabo bal Muduloodo, carar qof kale ku soo dara. Khudbadii Calaa yidhi hadal qaayo weyn iyo taariikh qotole sheeg. Waa Cali Mahdi, taariikh qotole sheeg. Qacdii hore ka faalle qarsin rogadka nagu dhacay, gabayrihii la qalay iyo qalka hoos u rogan iyo quursigii wixii dhalay. Gabayre maalinkii la dilayo yuri Cali Mahdi, 100 nin haddii istaagi lahayd oo idhihi lahayd maxaa laga rabaa, tin lagama jareen. Qacdii hore ka faalle qarsin rogadka nagu dhacay, qarsin rogadkii nagu dhacay, gabayrihii la qalay iyo qalkan hoos u rogan iyo quursigii wixii dhalay. Markii horeba waxaa quursiga dhalay qalkan hoos u roganay. Qoom aan damiir iyo jirkiisoo la qali rabo qabardaar ah faalle. Qoom la qalayo qabardaar ah uu ka sheekeeyey Cali. Qoom aan damiir iyo jirkiisoo la qali rabo qabardaar ah faalle. Uraagada qabkeedii dullinimo la qayibo muufo qoystayaal sheeg. Kuwa muufo qoystayaal aho muufo le iska cuna uu sheegay Cali Mahdi, oo uraagada qabkeedii leh. Uraagada qabkeedii dullinimo la qayibo muufo qoystayaal waa un rag wasiirka arrimaha gudaha kamid oo waxaa kamid haddii Ilay ku roon yahay, haddii ila Saad Cali Jello, waxaa kamid haddii Ilay baal, waa muufo qoystayaal, wax kale ma galaan. Uraagada qabkeedii dullinimo la qayibo muufo qoystayaal sheeg. Cali hadda ogaada waa nin jabhad ahaa in Cali Cadhooda Etoobiya agteeda ka qaaday, isaga iyo korneylkii reehilowlo la dhihi jiray Wardheere, isagoo baxsiya. Cali waa dhurwaa duqa weer duqa 10 weer karoon. Waxaan malayaa marka afar waa ka sheekay doonaa. Marka uraagada qabkeedii dulinimo la qayibo mooyfoqoystayaal sheeg. Khudba aan u bogay iyo qalalaasihii sheeg. Qaaqle fara dukaanliyo qabad way iska diideen Mudulood. Qaaqle fara dukaanliyo qabadka ariga waxaa la yidhahdaa, maaragtay, aan iibkana gelin jarkana gelin, maarata qabadaa la yidhahda. Qaaqle fara dukaanliyo qabad way iska diideen. Qaxaabaha naloo qoday qofka digaya waa kow. Qolof maran ma fiicnee qab aan dhiman ayaa jira. Qolof maran ma fiicnee qab aan dhiman ayaa jira. Maanta waxaan arkaa inaan qabku weli nool yahay, khaasatan dadkiinnii. Calimahdi aan la hadlaa iyo Mudulood, caawa cid kale lama hadlaayo. Khaasatan dadkiinnii hadal qaaliyaa tiri Caliyow, Cali Mahdiyow, khaasatan dadkiinnii hadal qaaliyaa tiri. Qanjirnimo ma fiicnee taariikh qortaa jiri. Cali waa la sheegi doonaa. Mudulood u qalan madax qadafkana ka qiiro. Qumbalagadka nabadiyo noloshaba u qoonsaday qaybihii dalkoo idil, mid boqolo u doodiyo qoondadiisu waa gaar. Dadka waa la kala yeeshay. Ha yeeshee qodeennii waa inaan sheegtaa, waa inaan afhawiye ku daraa. Hadda kahor waxaa gebiyey, waxaa heesay ninkii la dhihi jiray, waa jeclahay ninkii la dhihi jiray Hanuuniye. Hanuuniye heestiisii waxuu yidhi ninka waxuu yidhi: "Dawa ma laha ruuxii wadku soo dul rorogsado." Gacantaan u taaga, waxaan dhihi wadku soo dul rorogsado. Qaaliladana waxay tiri ma hamuuna lagu dhalay. Marka waa inaan ku darnaa afka Hawiye gabayada. Ha yeeshee qodeennii qarax iyo dhib joogtaa, qayb guud wax kuma lihid, qayb guud wax kuma lihid. Maareeyaa barqaatiyo baylaa qorshaynaya Mudulood ka qayliye waa diideen. Maareeyaa barqaatiyo baylaa qorshaynaya Mudulood ka qayliye. Qar waxaan ku sigannahay, qar waxaan ku sigannahay Rohingaha laqale iyo Qudis baan ka dhigannahay. Qaraan ka dhici rabnaa. Qar waxaan ku sigannahay Rohingaha laqale iyo Qudus baan ka dhigannahay. Qiil haray ma uu jiro, quutulyoom lagaa xiray, dadka qadar ha laga gado, uma qalanto Mudulood. Mara waaxid qiiriyo hadal kuu qubnaabaad Mudulood ku qowshaye, qayr kuu rajeeyaye, qaadir kuma halaajiyo.
Afartaasna waa afartii caawa dabka laga soo qaaday ee Mudullada u tiriyey. Haddii Ilaahay kuurey, waa idinkugu soo celin doonaa, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, marka hadal aan idinkugu daraya, hadalka aan idinkugu daraya waxay tahay Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Beyle iyo Fahad Yaasiin iyo odaygii maaragtay tanaga ahaa oo reer Baydhabo ayaa shiray. Quracna lama tirin, geedaa la tiriyey, qurac waa laga tegey. Geedaa la tiriyey, qurac lagama talagelin. Dhaqaalo, ciidan waa lagaa laayey, dadkii waa lagaa laayey, kore hoosaa lagu dilay, magaaladii waa lagaa caburiyey, waddadii waa lagaa xiray, xuquuq ma lihid, ma shiri kartid. Ogow, haddii maanta Abgaal shiri wey lahaa, maalinkii Gabayre la diray lamid ahaa, maalinkii Gabayre la dilay ee Abgaal oo hoos qoorta u raariciyey oo muufada ay qoysteen, maalinkii uu lamid noqon lahaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo qof kastoo Soomaaliya si loo helo wax la wada leeyahay. Ha saaxib, labadaada ka dhaho. Cabdicasiis Geedimoor Libaax waa ku salaamayaa. Labadaada ka dhaho.
Waa la socda, gabayadaada waa dhegeysanaya si fiican, aad iyo aad.
Labadaada ka dhaho, labadaada ka dhaho, labadaada ka dhaho.
Insha Allah wasalaamaya horta ummadda Soomaaliyeed, ummadda ku daawanaysa dhammaan, beelweynta maanta aad ka hadlayso ee Mudlood iyo walaalaha Hiraab ama Hawiye, gabayada qiimaha badana maanta aad ku tirinayso. Dareenku waa mid mar walba waa xishood baa ku hugunaa, ma ahane horta doqonnimo ma jirin ama aamusnaan layska aamusnaa horta ma jirin.
Waa gartay, laakiin dadka doqonta waxaa la yidhi doqonta ninka raggaa ma taqaano.
Dheriga marka uu kaamil noqdo wuxuu bilaabaa nusqaan yah.
Doqonta ninka ragga inuu ka xeshoonayo, inuu ka baqa ma kala taqaan.
Ma kala garato inuu ka baqaayo u haysataa. Waa xabashida. Xabashida haddee maanta xabad sigaar u garato, beri xabadda sigaarkii oo kaa rabaa dukaan waay dhagax ku dilaa.
Aad iyo aad.
Marka waa midda Cali Maada yiri oraagadii oo ku tilmaamo oo kale. Marka waa dareemi karaa, qofba maalin buu boorka iska jafaa. Waan u jeednaa meesha aan 3 sano naallo iyo amnigii 3 sano ka hor sida uu ahaa iyo sida maanta yahay, socodka 3 sano ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay, dadka canshuurta lagu dhibay sida 3 sano ka hor siday ahayd iyo sida maanta ay tahay, isjacaylku sida 3 sano ka hor uu ahaa iyo sida maanta uu taagan yahay, kala qoqobka, kala shakiga, argagixisa iyo qadarka iibiga aad gabayga ku iyo dhammaan qowleysatada noo soo shaqo tagtay ee ka qayb qaadatay inay qadar kasoo duulaan, dhammaan waa la soconaa waxaas oo dhan, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan isdhahay amaad ka qastaa sida inta badan anoo live ku jira inta badan laiga maaragtay laiga qaso, laysoo dhex galo, laakiin adigu waad iga xoogaa maaragtay smarti badan taho, sababta awowgey Fatax Golley aa yidhi nin Majeerteen inta la ballamo yirniyo goobta isku haykeen asoo afar nin oo kale Daarood soo watay. Markaasuu Faarax markuu arka afar nin oo soo wato yiri annaga kiya leeyigaa soo qaadana.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan ku faraxsanahay.
Ma maqlaysaa?
Aadaan ugu faraxsanahay warkaaga, waana ku faraxsanahay in macnaha ay macnaha Mudullood inay maanta gartaan sida Soomaalida kale ay garatay oo ilaa xeeb ilaa deegaankii baaba'ay gabdhaha nigii Shabaab kubsadan.
Jamaal, waxaa kamid ah dadka inta badan muddo saaxiibada nahay, anigoo Cabdicasiis Geedi Cumar ah aan isku xiranahay. Waa og tahay inaan ahayn ninka maanta keliya aan kusoo nabdaada ama usoo kacay inaan ahayn.
Maya, feera ajayo, feera ajayo, feera ajayo, adiga birta culusaa tahay.
Aan ku jiifay inaan mar un Monday maalin un la maqli doono, dadkayga maqli doonaan.
I was dream, wuxuu dhahay ninkii odaga Martin Luther King, "I was dream."
I was dream, yes, I was dream. Weli waxaan taagnaa hawsha saddex macnaha walaalkay oo markaa runta u hadalno, runta ma u hadalnaa, runta u hadalno.
Run waxayba ma rabnaba annaga ugaas baktiyo iyo imaam baktiyo iyo waa sheegaynaa.
Dadka qoriga waxaan u haysan jirna wax weyn inuu yahay oo laga baqo askariga hadduu dal qabsado aan wax lala hadli karin aysan ahayn. Taas waa soo tijaabina, wax laala wax gashay wixii guud waa aragnay.
Aad iyo aad.
Leesmaquuni waa leesbaabi'i waa leesdili waa, waxaan soo wada aragnay. Laakiin hadda waxaa timid ama lacag qaado ama qarax qaado.
Iyo cay iyo propaganda. Fiiri, waxaa la soo qoraa, bal Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, waxaa la soo qorayaa Muqdisho Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif, Muqdisho jajabsan. Okay, Muqdisho qurxoon in adiga aad doorasho ku geshid yaa sabab u ahaa? Iimaankaaga wase. Labo, ma Ilaahan kugu dhaarshay, ma example kaba soo qababa, cid kale ma ka hadlayo, Mudulooda Muqdisho necebo, Farmaajo iyo Maareeyaa jecel, yaa laga gadaa?
Jamaalow, Jamaal, waxaa la yidhaahdaa haddii qofka waxaa la yidhahdaa Haddaad qof ku dayanayso, qofka camalkiisi waxa uu yahay oo kale in lagaa helo fiican marka qof ku dayanayso.
Aad iyo aad.
Dowladda wasiirkeedii warfaafinta uu sidaa ogaa oo u lafa dhaama dadkiisii iyo ummadiisii reer Somaliland ee ahay, ilaa ay haddana aanan raalgelin ka bixinin ee ama dowladda qayb kamid a aanan weli xataa dhihin reeraygaas iyo fikirkaas asaga u gaar yahay maareeya dhihin. Marka waa ujeedaa inay yihiin dad mooryaan ah oo shalayna mooryaannimadoodii maantana argagixisnimo ku darsan. Runtii baan u hadlaynaa, walaalkay. Waa runtii marka loo hadlo, waa waxaa la dhahaa shifta Brigate Rosso waa ka daran kuwan.
Caawa waa habeenkii Mudulood. Waxaan leenahay bunkii caawa waa qarxay, waa la guulaystay, aad baan ugu faraxsanahay. Laandheero sahana u maqan guulaysta Cabdicasiis Geedimoor, ceelka Allah kaa saaro yoom min alayaam.
Waxaana kugu darayaa in kulankan Mudulood uusan ku saabsanaan doonin kulan dhaqan keliya, inuusan ahaan doonin, inuu ahaan doono kulan dhalinyarada waxbaratay, aqoon-yahanada, dadka indheergaradka, dadka aragtida Ilaahay u dheer u dhiibay oo diasporada dibadda jooga ama gudaha jooga oo wanaagsan oo xalaasha. Ummadaas oo dhan baa kulamo soo socda haddaba mar dhow la iclaamin doonaa oo ka waaweyn oo Warshiikh iyo Cadale iyo ka dhici doono, insha Allah, hadduu la yidhahdo.
No, Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, waxaan ku warsaday.
Muqdisho keliya dhibka Mudulood.
Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, waxaan ku warsaday gabadhii hooyadeed ay Muqdisho keentay ee ou afay ka oynayey, ma Abgaalay ahayd oo Denmark loo celiyey?
Gabadha niyo ma lahayn horta niyo aniga badan horta runta u hadlaa dadka aniga ma dadka dareenka kala ka badan dadka inta qofka mashquula macnaa wuxuu soo yahay ma sii ogaado, walaalkay, laakiin Maqaal igu maqlay reew dhiilayna tahay.
Maya, ilhaanadan lagu sameeyey.
Aniga horta runtii reer Xamar ahay, ciyaal Xamar ahay. Qofka haddii la reew dhiile waa reer Xamar Jadiid haddii la yidhahdo waa intaas ku joojiya.
Hey, aniga Walaweynaa ku dhashay, laakiin
in la igu sheegay Saleymaan ay badan tahay.
Aniga Walaweynaa ku dhashay, laakiin waxaan kuu sheegaa qabiilka sida Daaroodka u jecelahay. Ilaahow qabiilkayga barakee, Ilaahow qabiilkayga barakee. Walaweynaa ku dhashay. Markii Wardhiigle aniga liiguma siraayo, Ilaahow sida Daarood qabiilka.
Sida Daaroodka u jeclaata, laakiin aniga emotional iiga dhigayaan, emotional ahaana iiga dhigayaan, waayo marka qofka xumaanta laga taabsiiyo, la dhaysiiyo, laga dabageeyo, qofka waxaa uu noqonayaa sida bahalkaas oo ahaa kikmad ka daran oo noqonayaa mugta.
Fiiri, beesha Sadaa Muqdisho ku shirta. Haddaan nahay beesha Sadi asal Mudulood kuma shiri karaan. Hey, fiiri, qabiilka see u nacaa marka aniga see qabiilka u nacaa?
Horta niyahow Jamaalow, 30 sano ka hor beesheena xag dhaqaale iyo xag istiraatiijiyad horumare, xag waxbarasho iyo xag aqoon intaba meesha ay ka taagneed iyo 30 sano maanta 30 sano kasoo wareegay meesha taagantahay waa lasla wada ogyahay, walaalkay.
Okay, dhaqaale waa haynaa, laakiin dadka anigaa qiimo beelay. Fiiri, askariga.
Waxbarashadiina waa u kordhay. Fiiri, horumarkiina waa u kordhay, laakiin ye nin yey ah oo 30 sano kaam ku jiray ama qaxooti, xero qaxooti ku jiray, inuu maanta noo yegleelo in anaga teena dhexdeeda inuu bom ka dhex qariyo ama dagaal ka dhex qarxiyo, annaga runtii mataas waa midda keliya aan ka digayno.
Waayahay, fiiri, wiilka gacmaha laga xiray ee lagu qabsaday Salini ee indhaha taagaya ee kadibna la toogtay ayaa joogto noo ah. Gabdhaha annaga waa la dilaa.
Indhaha alwiila ka hadlaysaa, waxaa alwiila ka hadlaysaa.
Maya.
Sagaal nin oo Muduloodo aqoon-yahano profesoro ah, midka ugu yar injineer yariiso ugu cilmi yar yahay, injineer yariiso ugu cilmi yar yahay ayaa hal mar galab miis lagu dilay, miis dushiisa lagu dilay.
Fiiri, fiiri, annaka waaba nalalaynaaba in nalalayaaba la rabaa rag iyo dumarba. Fiiri, gaari gaclana waa la dilaa, kan weyn waa la dilaa.
Iyadoo saas ay tahay, iyadoo saas tahay duugnay asaan diyo been la qaatay, asaan galabta middaa ogaa gaarsiisay emotional fiirsanaysa oo malaya markaan galabta ku jiray sida aan noqday dareenkayga noqday.
Waxaan dareemayaa in adoo Muqdisho jooga oday Oromaha waxaan arkay Oromo tiro badan oo Etoobiya desaba kusoo baxay inta arkay ilin oo ooyey, ilin ka timid. Marka waxaan rajaynaya adoo Xamar jooga oo haddii Ilaahay ku rooya taagan meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooya Sanca taagan oo ooynaya inaan ku arko oo farxad darteed la ooynaya. Aadan kusoo dhaweynaya.
Thank you, thank you.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ihahdo marka walaalayaal, caaway toole waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Mudullood ha shiro oo Hartiyo ha shireen oo imajeerteen oo Sadow shiro, dhulkiina qaata. Bal Sheekh Alaw Xasane meel tag, war odayga Awrtoblo Hargeysa u dhaaranay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed ayax waay. Fiiri, waa shilin shilin ah waxay u dhaaranay Hargeysa. Ninkii la dhihi jiray Dhicis Ilay gabaydiisa maaye, Awrtable qacdii hore hore usii qaadnay, 2 daqiiqaa lagu sii moodow yidhi, meeshaan shilaabay agteeda laga eriyey. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waxaan caaway ka hadlayaa Mudullood, waa salaamaya, laakiin waxaan leeyaabanahay caawa haddii Cayduudo Muqdisho socdo sida Calimaadi kaarkeen la dhihi lahaa, naftaa ka bixi laheedba.
Cali Mahdi weli waaba nool yahaaba. Marka Cali Mahdi feer ajaayo oday maaragtay war caawa dadkaan ba siinaya. Haye, Maxamed Yolifow, labaad ka dhaho. Ha, labaad ka dhaho.
Jamaal Nuur, waa ku salaamayaa. Marka hore labadeyda inaan ka dhahan u soo galay, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo. Ciiday iiga dhigan tahay caawa. Runtii waa ku diirsada warkii ninka la yidhahda Cali Mahdi.
Cali Mahdi oday hore waaya, ogow, odag waxaa la yidhi weer duqa, weer dhurwaa duqa tama weer karoon.
Maya, Cali Mahdi waaye ujoog waaye. Ninku markuu waaye ujoog yahayna oo tagtadii shalay og yahay, taaganta maantana oo u joogo waxaa waaye, oo haddana uu baraarugsan yahay, waxaa waaye reerkani indho u yahay. Cali Mahdi oo kale waxaa la doonayaa in lagu fara adeego. Waa ninka ii sheeg tagtadii horena og, taaganta maantana ka warhaya. Wuxuu u soo jeeday uu u soo joogo maanta ka sheekeeyey oo qalbadeyda ruxday. Salaad Gabayro yidhi oo title nin ka sarreeya Mudulood aanan ku jirin ama reerka Hawiye la yidhaahdo yaa inta lala soo istaagay meel fagaaraa ah, xabado fiiraha looga dhuftuu yidhi. 100 ruux oo Mudulooda hadday maalinka usoo bixireen, saxar korkiis saaran lagama haatiyin uu yidhi.
Muufuqoostayaal ay ahayd, muufuqoostayaal tol beelay.
Wallahi aad aada uga gelgishay, aada uga gelgishay. He was tell true, runtou ka hadlay. Maantana inay isaga ku soo socoto sida igu maqaalaa qudhiisa Cali Mahdi aa isagoo maraya Xamar gudaheeda oo gaarigiisa inta la istaajiya la yidhi aqoonsiga aad ku dhex socoto Xamarkeen.
Maxamed Yelif, horta Cali Mahdi waa ninkii inta Xamar ka baxsaday Garijir duurkiisa, asaga iyo ninka la leeyahay korneelkii Sacad ee reeloola la dhihi jiray Wardheere waxaa sii qaaday Cabdisalaam Cali Cadhood oo aad taqaanay oo ninkii ayaa lama garatay oo inatare sii wata aa sii qaado jabhaddii UC u geeyey. Cali Mahdi markaas lama oqon boorso wata, ma garatay. Cali Mahdi marka waa nin jabhad soo noqday calal aqal ee gadooday ee wax og, Farmaajana taasoo ka dilaa, ma garatay.
Maya, ihaanaa ku socda reerkani. Nidaam dowladnimadii dadkaanu asalay ka tahay, dowladnimadu waxba ugama hooseeyaan haddii laakiin shilinka oo ma aragtay Faaraxan waa u gambanayay markuu halkaa yimaado uu isrogay oo dadkii nidaamkii dawligaha iyo rogagii cascasaa u dhigay iyo kuraastii cascasaa iyo nidaamkii dawliga ahaa inta ku qancay gacmaha kor ugu qabtay uu yidhi FIFA Farmaajo uu yidhi. Wuxuu ku ihaanaystay Aadan Cadde airport ku ihaanaystay oo yidhi kama bixi karaan ilaa iyo amar dambe. Markaasay indhaha mirig mirig ka siiyeen. Waa laba nin oo Mudulood ka soo jeeda, fiiri, Mudulood Hiraab ka soo jeeda, haddana iishay u dhashay degaankii, haddana nidaamkii dawliga ahaa nin 700 kilomitir Soomaalinimo uga kacay in Soomaalinimada ay saxo uga hoosay uga kacay kursigii FIFAna yidhi Farmaajo adaa talada hayo, fillaha Soomaaliyana geliyey. Waa ihaaneynaya. Tii Salaad Gabayre iyo midaana isku eg, shalay tagtadii iyo maanta isku eka, waa isku eg tahay. Marka maantay ka baraarugeen walaalihii Mudulood Hiraab.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Mudulood. Caawa habeenkii Mudulood waa habeenkii.
Waa hambalyeynayaa, hambalyo. Haddaydan hadlin, inaan hadlin hooyadii waa qadisaa. Jamaal Nuurow, ninaan hadlin hooyadii waa qadisaa. Ihaanada iyo karaamaseega waxaa uga bixi kartaan warnimayahow korkiinu waa inuu ii sheeg oo xanuunsadaa oo kor xanuunsada leedihiin. Idaha noqona, idaha iyo aricadka markii laysugu geeya gaari, iduhu waa aamusaa, isoo aamusano baktiyaanan laga soo jiidaa oo dhidhintay. Ariguse aaxuu leeyahay, iisheeg, waa qaylinaya hadday meel yar ay ka sibxato. Warnimayahow aricad noqda, saas anigu ballankeenna. FIFA Mudulood Hiraab.
Warka waa dhihi. Aad oo mahadsan tahay. Caawa habeenkii Mudulood ma qarinayno, ma qarinayno, ma qarinayno. Dhulkaa lagu jiiday karaamadoodii, odaygooda dhulkaa lagu jiiday, caqalkooda dhulkaa lagu jiiday, gabadhooda dhulkaa lagu jiiday. Ob caawa laa dheero dhama hadlaa waa ku sii daa ubaxay afartaada. Wacalaykum asalaam. Labaada ka dhaho.
Wallahi aad baan u faraxsanahay aniga. Qabiilkuna waxaan leeyahay ha guulaysto. Aniga waxaan page-keyga soo dhigay, waxay yidhaahdeen ciddaaneeto aan Soomaalida isku nahay. Cali Mahdi waa tuug.
Kow.
Ninka la dhaho Xasan Sheekh waa tuug.
Cajiib.
Ninka la dhaho Sheekh Shariif waa dadku laayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Ina Cabdishakuur baduu gatay.
Cajiib.
Farmaajona waa fariid.
Jamaalna waa cunsuri, taasaa kaaga daran.
Jamaalna waa qabiilayste.
Cajiib, cajiib, ilaah qabiilaysta iga dhig, aye.
Marka waxaan u sheegaa beesha aan ka dhalano Hawiye, war qabyaalada barta oo yaan la idinkaga horeyn. Ani qabiilka u taageera, aad baan ugu jeclahay. Waxaan leeyahay qabiilkayga ha u sarreeyo, kan ila dhashay ha igu xigo. Marka waa aniga hadal badan maanta ma lihi. Wallahi xala ma seexanin, waxaan sugayay shirkaas in la baajiyo iyo in uu qabsoomo. Marka ogaaday in meeshii lagu aruuray oo la tegay aan seexday, ma garatay?
Wataas, wataas, wataas.
Nin walba oo maanta aad baan ugu faraxsanahay beesha Mudulood. Marka nin walbo ha ku quus qaato Mudulood ayahooda ka tashteen. Inta kaleo Hawiyana waan soo dhaweyna ayagana inay ayahooda ka tashtaan, inaan publiga looga xishoon in qofka qabiilku yahay. Ilahay baa iga dhaliyay, adi Ilahay baa kaa dhaliy, ani Ilahay baa iga dhaliyay. Nin walbo lagalama tashano, lama dhin lagaa dhigaya, ma garatay? Marka waxaan rajeynaa in qof kasta uu ku quus qaato in kuweenana ay tuugan yihiin oo ay xoolo yihiin oo ay badaha gataan, kuwadan ay fariidan yihiin.
Aada umahadsan tahay Ubaxay, waa guuleyso Ubax Landheere. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, bad waa la iibsaday, Shiina laga iibsaday. Dekad waa la iibsaday, Abey Axmed oo Oramayaa laga iibsaday. Dhul waa la iibsaday, Qadaraa laga iibsaday. Gabdhihii waa la iibsaday, dhalinyaradii waa la iibsaday, sharafkeenni waa la iibsaday. Shabaab waana laku dilaa, qarax waana laku dilaa, caqligaa nala ka garaacay, nin waa nala ka xushaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Waa nala ka xushaa, dhabarka inta nala sii jeediya, kan u sawirsaa nala ka taabta, kan u sawirsaa nala ka taabta. Qabiil ma fiicna, kan kale ma fiicna. Haddaan qabiil fiicnayn maxaa fiican? War caawa Laandheero dhamaa isku yimid. Libaanu hore u ororba afaraydi caawa gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Jamaal Nuur, waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Dhammaan walaalaha Mudulood iyo inta ku daawanayso. Waa Lii Xaaji saaxiib. Programka hadda anoo isdiyaarinaan rabo inaan soo galaan ku arkay, aadaan ugu farxay. Marka annaga go'aan waxaan ku gaarnay in hal qof noo hadlo. Haddaan nahay beelaha Habargidir, inaan iska daba hadalno, inaan live kasoo daba galno maahan. Caawa adaan ku daawanaynaa. Waxaan kaa codsanayaa programka haddaa bilowday ilaa gabagabadiisa qofna ha siinin, si fiican baa ku wadaa. Intaasaan kuusoo wac walaalkay. Waxaan kaloo rabaa dadka Cali Mahdi ka hadlaayo khudbadiisa maantayna. Cali Mahdi December 2006 Universal TV aa wareysteen, Nadaara wareystay, hadalkan iyo in ka badan uu yidhi oo daawo u ah beelaha Hawiye oo dhan. Marka Jamaalow, telefoonka naga xir, programka waxyar noo sii wad, haddaa bilowday, telefoonka hadhow u fur dadka. Asalaamu calaykum.
Aada mahadsan tahay. Dadka saas u sheega, dadka tolow jooga, tolow jooga. Liibana saas yidhi. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynay, maaragtay, taariikhdiisaan ka hadlaynay. Caawa waxaa la yidhi, maaragtay, nin baa hadlay, gabay jiray oo qaraaba nahay. Gabaygii ani ma haye, laakiin waa harfagoyna gabaygiisa, aniga gabay gabad maahay. Marka wuxuu yidhi, haddaan dhinto, yidhi, aniga horta war Colombo u kaadi, dadka xoogaa hadle, dadkii dhintaan la hadlaynay. Colombo waxyar u kaadi, wax yar igu soo celi, wax yar Colombo haroosho, wax yar igu soo celi, geelaaga 100 ma dhaafee, wax yar igu soo celi. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, macnaha caawa haddaan wacna ka warragii aqri jiray, aan dhahno Fahad Yaasiin nin la yidhaahdo iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo maareeyihii taarka ku haystay Taleex iyo haddii Beyle nin la yidhaahdo iyo Mahdi Amxaar, ciddii Hawiyaaheed Xamar sanka ka tola, sabab maba dhici karta. Ifahamsii, ifahamsii, say ku dhici kartaa? Marka nin baa waxaa la yidhi, islaantii hadday dhimatay, waa dhimataa la yidhi, islaantii ku kacdaa la yidhi. Marka shiikha loo keenay, fariidi ma aqasin loo sheegay, shiikhii asagoo fadhiya kulaha oo naagtii ninka lagu xiri rabo fiqina loo doontay, allow yaa qabrigayga dilaacsha oo durguf isoo siiya anigu uliya daab weyn leh. Ee shiikha markaas inta u imaadaa ush ku dhufto, waryaa, maxaa naagtayda nin kale ugu xiray aan dhehe? Muxuu yidhi ninkii? Haddaan dhinta ma guursan lahayd. Marka waxaan rabaa Colombo u kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi, kugu soo celiye. Waxaan rabaa marka caawa waxay lamid tahay, caawa haddii Jenaraal Ciidiid lasoo saaray ka warrama. Hay Jenaraal Ciidiid, kaar ma wadataa? Maya. Jidka ma mari karti? Sabab soo US mahad istaag. Yaa idhahaya Maxamed Cabdi Yuusuf, yaa dhahaya Fahad, maxay ahayen kuwaan? Ma la yaqaan. Caydiida hadda ka hortagaan Etoobiya. Cali Mahdi, Caydiid waa fadhiyaan. Cali Mahdi 12 ururaa la socota, Caydiidna keligii soo socdaa. Intaa waxaa ka istaagay Rajis, abukaata Rajis, dhibkana laku haayo, Abgaal nagu hayaan. Markaasuu Cali Mahdi, war Cali Mahdi ninku muxuu ahaa? Abgaal wax ka sheegayay. Marka waxa waaye xataa dhanka kale oo Habar Gidirta Caydiida saas u fiirshay Rajis, haddii dhibkana laka dhaafaynin ana laka yareeyo. Cali Mahdi wuxuu aniga ula socdaa, iska dhaaf. Waxaan rabaa marka inaan dhaho tala xumo Ishaanay leedahay talaxumo sidaanay noo gashay, talaxumo iyo isdhiibid iyo soomaalinimo. Yaa Soomaali ahayn? Soomaali aniga ma Fahad Yaasiin iga dhiga? Soomaali aniga ma Farmaajo iga dhiga? Soomaali aniga ma waxaa iga dhiga Maxamed Cabdi Yuusuf wadaniga maantay? Zakariya ma aniga Soomaali iga dhiga? Ma Zakariya aniga Soomaali iga dhiga? Naagus wadata, naagus wadata oo aidhis beeri oo Gaalkacyo tagto gabdhihiisa cabdulolisay. Zakariya waxay u doodayay niman Daarooda, gabadha in la soo daayo weeye, gabadha in la soo daayo weeye. Waa hadda naag dhaqan xumo wadato in la dila ay ahayd oo nin iska dhigtay. Taasaa loo doodayaa. Dadkanagaa la laynayaa, lagama hadli karo. Qabiil weeye, qabiilkuma fiicna, qarannimadaa la doonahaya. Aawe Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi? Xasan Sheekh weeye, madiga xalana ma geli karo, baalkii baan yeelahayaa, intaan ka baxahayaa, waxaa la samaynhayaa. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan ihahdo, walaalayaal, caawa habeenkii Mudulood waxaan rabaa warni waxay ikaadi balniyow afaraydan ugu celaahe, afaraydan tirinaye. Waxaa hawsh waa kulushay mayte meel kasta soo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim. War celiye bal, sug gaariga celiye. Waxaan rabaa marka afaraydii inaan Hawiye mar labaad ugu celiyo. Caawa afarayda Abgaala iskale, Mudulooda iskale. Horta qaba bal Mudulood, carar mid kale ku soo dara. Horta qabo bal Muduloodoo car qof kale ku soo dara. Khudbaddii Calaa yiri waa Cali Mahdi, hadal qaayo weyn iyo taariikh qotala sheeg. Qacdii hore ka faalle qarsin rogodka nagu dhacay, gabayrihii la qalay iyo qalkan hoos u roganiyo quursigii wixii dhalay. Gabayraa la dilaa, gabayra marka la dilaya kadib maxaa dhacay? Saanaa madax u rogan. Gabayrihii la qalay iyo qalkan hoos u roganayo. War niman yahow, naga daaya bahalka telefonka, balaayo naga daaya. Gabayrihii la qalay iyo qalkan hoos u roganiyo quursigii wixii dhalay, qoom aan damiir iyo jirkiisoo la qali rabo qabardaar ah faalle, qabardaar jirkiisoo la qala qabardaar iska yahay, iska dubanaya muufadiis. Uraagada qabkeedii, Caliyaa yidhi, uraagada qabkeedii dullinimo la qayibo, muufo qoystayaal sheeg, kuwa muufo iska qoysto waxba aan ka maqnayn waa islaaw iyo haddii Ilahay kornay saar Cali jeel yaa muufada beriga iska qoysana. Muufo qoystayaal uu sheegay Cali maanta. Xilligaasna waa joogeen muufo qoystayaal. Cali Geedi aabihiisa ku markhaati furay, gabeeraan maqlay. Cali Geedina tabtii u ahaa, Warsangeliyaan ahay, Daaroodaan ahay, balaayi kula tagtay. Uraagada qabkeedii dullinimo la qaayibo, muufo qoystayaal sheeg, qudba aan u bogay iyo qalalaysihii sheeg, qaaqle fara dukaanliyo qabad way iska diideen. Mudulood qabad waa diideen. Qaxaabaha naloo qoday qofka digaya waa kow. Qolof maran ma fiicnee, qab aan dhiman ayaa jira, qab aan dhiman. Khaasatan dadkiinnii, waa Cali Mahdi aan la hadlaya iyo Mudulood. Caliyow, khaasatan dadkiinnii hadal qaaliyaa tiri, qarannimo qanjarnimo ma fiicnee, taariikh qortaa jiri. Cali, taariikh qortaa jiri doonta. Mudulood u qalan madax, qadafkana ka qiiro, qumbalageedka nabad iyo noloshaba u qoonsaday qaybihii dalkoo idil, midba qolo u doodiyo qoondadiisu waa ugaar. Waddanka waa la kala yeeshay. Ha yeeshee qodeennii haddaan Hawiyanahay iyo Mudulood, ha yeeshee qodeennii qarax iyo dhib joogtaa, qaybta kuud wax kuma lihid. Maareeya barqatiyo baylaa qorshaynaya, Mudulood ka qayliya. Qar waxaan ku sigannahay Rohingaha aad aragteen oo haddii Ilahay kuren Burmo lagu laayo. Qar waxaan ku sigannahay Rohingaha la qale iyo Qudus baan ka dhigannahay Qudus. Qiil haray ma uu jiro. Quutalyoomkii laga quutalyoom lagaa xiray dadka qadar ha laga gado, uma qalanto Mudulood. Mara waaxid, mara waaxid qiiro, mara waaxid qiiriyo hadal kuu qubnaabaad Mudulood ku qowshaye, qayr kuu rajeeyaye, qaadir kuma halaajiyo. Afarta waa afartii caawa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaa iskale mahmahda iyo murtida iyo xigmadda Abgaal. Nin laandheerahana ma dhibsan karo, laangaa bisa dhibsan kara, laangaa bisa dhibsan kara. Mudulood waa laandheere, laandheere nin laandheeraho ma dhibsado. Haddaad maqashid tuug, tuug waa necbi inuu tuug maqlo. Nin culamaha tuug ma dhibsado in la sheego, laakiin tuuggu waa necab yahay. Sharmuud waa necab yahay in la yidhahdo gabdhaha la waardiyeeyo. Ninka wax sixra waa necab yahay Qur'aan akhriska. Shaydaanku aadaanka waa necab yahay, shaydaanku aadaanka ma maqli karo.
SNM iyo reer Somaliland waa ku faraxsan yihiin. SSDF iyo reer Puntland waa ku faraxsan yihiin. SBM iyo Ogaadeen waa ku faraxsan yihiin. SDM iyo dadkaas la xaqirin waa ku faraxsan yihiin. Anigana waa ku faraxsanahay. Nin raguhu wax laleeyahay, nin wax le ma diido. Soomaaliyu inay shirto iyo in Mudulood shiraan waa isku hal. Mudulood inay heshiiyaan oo dantooda gartaan oo aan dhabarka laga xulan oo aan sidii raba laga yeelin. Salaadow balwaran, maxaa yeelay aniga waxa waaye maalin kasta, maxaa yeelay aniga waxa waaye Caligeedi. Qabiil nacamlaa uma qalanto Mudulood, uma qaadanto. Dhulkoodii waa la haystaa. Mareeg ma tegi karo, Ceeldheer ma tegi karo, Hirshabeelle qiimo male, Muqdisho lagama tixgeliyo, jidow mara male, dadkiisii waa la laayey. Farmaajaa madaxtooyada ku aruursaday Muduloodoo dhan. Wiil Daaroodaha airboorka gudbinaya, airboorka waa laga celinaya, hore uma dhoofi karaan, magaaladooda ma aadi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhahdo, walaalayaal, caawa waa habeenkii Mudulood, waana salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Qabiilka waa maxay? Waa maxay qabiilka ceebtiisa? Qabiilka ceebtiisu waxay tahay haddaad Hawiye tahay waa ceebaysan tahay. Iska ilaali, iska ilaali, ma fiicine. Talyaaniga muxuuna baray? Liindhanaanta iska ilaali, dhiiggay dhammaysay. Hooyaday maxay dhihi jirtay? Waryaa furuurtay ku guduudatay, liindhanaanta iska dhaaf, dhiiggii kaa dhammayne. Yurub markaa midna waxay ogaaday liindhanaantu dhiigga inay safayso. Cambaha iska ilaali, waa qaras keliye, Talyaanina shashana u laqa. Mooska iska ilaali, gooryaanow keenaa. Talyaaniga anuu jeblow sigaara lixlixay u laqayaan. Babayga iska ilaali, caloosha uma roona, waa lagu shubmaa. Waa babaay iyo cambe iyo liin iyo moos iyo qare, keliyahu u daran yahay. Wallahi intaasaa nala baray, intaas Talyaanigaana baray. Caawi maxaa nala barayaa? Qabiilka iska ilaali. Nin walbaana wuxuu ku wataa 10 bac oo qabiil inta ku wataa. Iska ilaali qabiilka, Hawiyow, qabiilka iska ilaali. See isaga ilaalina? Ilaah ba iga dhigay. Salaada iska ilaali, iska ilaali salaada. Aqimi salaad sida loo yidhi, aa yidhi wajacalnaakum shucuuba. Ilaha iga dhigay maayadda ilaah yaa Fahad iga bedela. Doqon doqon jeebkeeda gacanta lagu jiro. Hawiyow, haddaa maqashid qabiilka iska ilaali, jeebkaaga gacanta lagula jiraa, be careful. Haddaa maqashid Soomaalinimo, jeebkaaga gacanta lagula jiraa, iska ilaali. Yaa Soomaaliya Jabuutiya, yaa Soomaaliya NFD, yaa Soomaaliya Kilinka, yaa Soomaaliya Somaliland, yaa Soomaaliya who is Somali? Puntland wax kama ii, dekeduhu waa qabiilo. Aniga bisaa Soomaaliya, jeebkaygaa Soomaaliya, gabadhaydaa Soomaaliya, askarigaygaa Soomaaliya, aniga bisaa Soomaaliya. War yaa Soomaalinimada igu soo daray? Yaa Samaale la yidhaha? Qabiilka Samaale yaa ku abtirsada? Ana min Jabarti, ana min Jabarti, Sacuudigu ariga qalaa. Ana min Jabarti, ana min Jabarti, Sacuudigu ariga qalaa. Aniga ana min Jabarti, ana min Soomaal, ana Soomaali, ana Samaale. Anigaa Samaalaha, Soomaalinimo anaa ku faani kara. Fahad Yaasin iguma dari karo. Anaa ogol dadka Soomaalinima inaan u ogolaado. Aniga Farmaajo igama bixi kara Soomaalinimada. Soomaaliyaan ku abtirsadaa. War ninkaan waa kuma? War maxaa sheegi rabtaa? Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
War waa kuma? Ismaaciil, Ismaaciil leefaan ku jiraa, moogtahay?
Ismaaciil waa og oo ku ogyahay, laakiin waa fiirsanaya kowdhe.
Ha.
Ilaa waa nin Mudulood, waa nin Moble Ismaana.
Hay, labadaada ka dhaho Moble Cismaan, dhulkaagi kolley waa la haystaa.
Eebo, waxaan kuu sheegayaa horta ummadda Ilaahay xafida kowdhe, Soomaali ahaan, gaar ahaan Hawiye.
Soomaaliya waa tashatay. Hawiye u ducee.
Midda labaad waxay tahay, anigu waxaan ahay nin macnaha Mobleen oo Mudulood Ismaan ah, Mudulood tiraa baan ahay.
Mudulood u ducee. Soomaaliya waa tashatay, Mudulooda jabay.
Kulli waa jabsanahay kowdhe. Marka adna garabka Allah gala. Waxaan kuu sheegayaa Moble Cismaan 70 iyo dhowr dagaalkii Amxaarada Balcad soo duuli jirtay. Qadiyadayna ku dagaalamayna, laakiin hadda waxaan dareemayaa in qadiyaddu ay meesha ka baxday.
War waxaa Soomaaliya lama arkay. Soomaaliya waa kala tashatay. Farmaajo muxram waxaa u ah ninkii la dhihi jiray Bayl, ninkii la dhihi jiray, ninkii Oromada muxram u ah sida naag uu qabo.
Farmaajo kolley waxa waaye sanad wax ka dhima kowdhe.
Laa ilaaha illa, haye, labaada ka dhaho.
Hadduu Hawiye ka tashan waayo ama dog tashan waayo, waxaan dareemayaa kolleyba, insha Allah biidnillahi kariim, in waqti soo oo gabaabsi uu yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shirka maanta waan ku faraxsannahay in ummadda ay baraarugto ee hurdada ka kacdo.
Aad iyo aad anaga waa ku faraxsan, adna waa ku faraxsantay, aad waa umadsan tahay. Waa ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa marka inaa ihahdo hadalka waa gogo'aya, qaybta inaa sii wataan rabaa. Waxaan rabaa inaa ihahdo, walaalayaal, Soomaaliya aniga ah, aniga Carab maahi, Carab maahi, Bani Haashim maahi. Bani Haashim iyo Bari Dhexe, maxaa Bari Dhexe bal iga jira? Kushiti baa bahday ee maxaa badii tillaabiyey? Kushiti anay aniga am Kushitig maahi, Carab maahi, shuqul kuma lihi Carab.
Bani Haashim maahiye, Bari Dhexe. Maxaa Bari Dhexe bal iga jira? Kushiti baa bahday ehe, maxaa badii tillaabiyey? Aniga ha ii sheegin. I'm not Carab. Aniga waxaan ahay Soomaali, ana min Samaale. Kolan baxarosoo ninkii Isaaq maaha. Halow, labadan ka dhaho. Halow saaxib, war ninkii soo Somaliland u maleeyey, labaada ka dhaho. War saaxib, waa ku salaamaya, labaada ka dhaho.
Salaamaya. Horta waa ii farxad, ugu faraxsanahay wanaagga iyo sharafta iyo midnimada iyo wadatashiga in ayahooda iyo mustaqbalkooda nololada inay ka tashadaan beelweynta reer Muqdisho. Horta runtii waan ku faraxsanahay, Soomaalina waa ku farxad, ninkii ka mooyaane kale runtii anoo reer Muqdisho.
Aduu dee laandheeraa tahay, nin reer Somaliland tahay, waa ogasha adugu nin wax lahaa tahay.
Waan ogolahay nin kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waan jeclahay inuu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo himiladiisa uu ka tashado oo wanaagiisa ka tashado. Waxaan ogahay qabiil kasta oo Soomaaliyeed inay shiraan inaanay xumaan ku wada shirayn, inay xumaan isu raacayn baan ogahay, laakiin uu wanaag ka dhalan karo. Maanta waxaan odhan lahaa, mar haddii aad baraarugtada, aad toosto qabyaaladii aad barateed, qabyaalad siyaabo loola dhaqmay leedahay. Waxaan idin odhan lahaa in hadalkayga usoo gebagabayn lahaa, nafaqay u baahan tahay qabyaaladu, muqmad bay u baahan tahay in yani nafaqeeyo vitamin C-ga, D-ga yani loogu roonaaday u baahan tahay.
Nin alaabta Isaaqa, alaabta Isaaqa, alaabta Isaaqa maqbilaada ay ku daraan xoogaa Xamar noogu soo dhiiba bal.
Marka waxaan odhan lahaa muqmadana barta bahasha muqmad bay u baahan tahay, nafaqa u baahan tahay, arrintaana ogaada. Aad aad baan idiin salaamaya, hambalyaan leeyahay, waan ku faraxsanahay beelweyntan, aad baan u salaamaya meel kasta dal iyo dibad ba ay kala joogaan.
Aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina waxaa wiil reer Somaliland, laandheera. Laandheeruhu laandheeraha ma diido. Inungumeed waay waxa diida in la shiro. Inungumeed shir ma ogola, ha la iska fiiriyo xaggee lagu shiraa. Haddaad aragtay nin shir diidan, wuxuusa lahayn oo wataa. Nin shir diidan wuxuusa lahayn oo wataa. Hala isbaaro nimaa waxa hala isbaaro, hala isbaaro. Asuu yiri ninka naagta kufsada hala fiiriyo. Asuu yiri asagaa waa is ogyahay. Asuu yiri aniga iyo shiiqi may u socotaa inay kan maaha, kan maaha, kan maaha. Asuu yiri bal ogow maanta aniga shiiqayna dhihi doontaay, hadda waa kii kufsado, waa ogyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho reer Somaliland waa landheere. Hawiyaha waxay dhaheen war qabiilka, qabyaaladda nafaqaha lagu daro say u noolaato, yaan lagaa sirin wax Ilaahay kaa dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qabiil, qaraabow kaa dhigay. Quu anfusukum wa ahliikum naara waquuduha naasa markii la yidhi, Nabi Maxamed qaraabo dhan isugu yeeray, ilaa Faadumo ula hadlay, jufo jufo ula hadlay. Bi'sa cashiiratu Quraysh. Yaa qabiilka ceeb ka dhigay? Anaa Soomaaliya iyo aniga Hawiyaan ahay, labadaba waa isku hal. Aniga Soomaaliyaan ahay, originaal Soomaalinimada anigaa laiga soo galaa, cid iga saari karta male. Hawiyaan been laguu sheegin, origin Soomaaliyaa tahay, Carab maahid. Muduloodna ha loo hambaliyeeyo. Laandheeruhu waa ogol yahay. Laandheere dukaan furtay, laandheere dukaan furtay waa ogol yahay. Adina dukaan kalaa furanaysaa, laakiin yaa meesha ku dhimanaa ma taqaan? Gunta shatay, gunta shatay oo dhama bace. Gun waxay ahayd ismooday dowladdii dhammeed bu waxay ka dhigeen Facebook, Facebook ay ka dhigeen iyo propagando iyo ilhaano jeebkaa gacanta lagula jiraa. Saas awgeed waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb kuwa joogow, Dhuusamareeb kuwa joogow, waktigu waa gebagebo. Odayada ha la dhowro, culummada ha la ilaaliyo. Qoorqoor waa wiilkeennii, haddaan rabno waa qaadanaynaa, haddaan rabno waa iska tuuraynaa, nolooma qaba karo. Adeerkay Dhagdheer oo jawaan rootiyo wata oo Dhuusamareeb dhex wareegayo, maraqa kula daaranayo dadka cayrka, 10 milyanaa idiin soo wadaa, yousan noo sheegin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hala ilaaliyo. Macalin Maxamuudna maxaa lagu nacay? Seedigiis iyo hee iyo wiilkiisoo wataa. Wax seedigiis wiilkiisoo wato cayr ii sheega marka. Waaba la wataaba mid saas loo sito iyo islaanle ninkaygaa daarooda. Macalin Maxamuudoo wiilkiis iyo seedigiis wataa dhaama. Macalin Maxamuudaaba gabadha u guursaday ciddeeda wax u ogol. Nimaan seedigiis wax sii karin, wiilkiisana aan wax sii karin, Macalin Maxamuudaa ka fiican. Macalin Maxamuudna waxaan dhihi lahaa dadka goob oo siyaasiyiinta goob, wax goob. Hawiye ha guulaysto, Hawiye ha guulaysto, Hawiye qabyaalada ha barto, nina ha ku dulminin, dhulkaaga ku dhiso, deegaankaaga ku dhiso. Xeebtii Shiine, Shiineesaa Qoorqoor taageer ma maqasheen? Badda inta 100 milyan laga qaada 1 milyan loo sheegay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa yimid qola Camar ah, Camar oo waxay dhaafay aan la arag. Camar maxay nooga dhinteen halka milyan oo qof haddii maantana la gumaysanayo? Maxaan u dagaalnay? SNM waxay u dagaashay way garatay, SDF na waa garatay, SBM na waa garatay, annagaa garan weynay. Caawa haddii Mudulood ay baraarugeen, aniga wax ii ziyaada maa waxba iga hallaabi maayaan, oo Isaaq wax u ziyaada maa waxba ka hallaabi maayaan, oo Majeerteen wax u ziyaada maa waxba ka hallaabi maayaan, oo Raxweyn wax u ziyaada ma waxba kama hallaabayaan, oo Ogaadeen iyo SBM wax u ziyaada ma waxba ka hallaabi maayaan. Yay wax ka hallaabayaan mataqan?
Awrtable iyo Sheekh Alaw Xasan. Nimaan bad lahayn, Farmaajo bad male, bad male oo deegaan male oo ciddiisu bad male. Waa Camar dhul ousa lahayn uu qabsaday, gadow joogaa, Murale iyo Dagoodi uu ka qabsaday. Luuqadda looga hadla xataa waa luuqaddii Muralaha. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay yaan lagu gaadin jeebkaaga gacanta lagula jira. Caawa habeenkii Mudullood, Mudullood waxaan rabaa in ay hore u socdaan, nin inay iska soo saaraan, aan tartanno, aan wax isu reebno, aan xisaabtanno, aan garanno laba balaaye, aan kala dooranno, meel aan u soconno aan aqoonsanno. Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin oo xala ul wata arkay. Ha sheegin oo xala ul wata afareyd xale aan ka tiriya. Ha sheegin maxay horta? Ha sheegin oo ul xalay wataan arkay oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay 6 saac lugeynayo, Farmaajo u tagayo, bakoorad qaatay after musle. Marka ha sheegin xalay toole waa uu socday isaga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wiilkii kale maaragtay oo maaragtay oo seedigiis ahaa iyo waa isku tageen oo waxay dhaheen ha sheegina xalay. Marka ha sheegina xalay wuxuu maqlay shira Abgaal qabanayaan, bakooradou qaatay, bakoorad waa kaas. Ha sheegin xalay bakooradu wataa iyo maaragtay wiilkii kalaa bakoorada loo geliyey. Adinka Hawiyaha Farmaajo qalbiga u dejiya, waa xanaaqsan yahay, ha loo yimaado. Marka ha sheegina xalay afarey tiriyey. Unukaa oday ahoo arrinka daba joogna, waa Cumar Finish. Unukaa oday ahoo arrinka daba joogna, arfarmaajo amarkaaga aan kugu adeecnaay, arfarmaajo amarkaaga aan kugu adeecnaay, waa Cumar Finish. Ula iyo intaan duub ugaas kula agmeerayno, ina sheekh inuu ku murjiyaa waa allow sahale. Erge iyo wanaag, erge iyo annagaa ka dhigan oday bariiseedi aftar muusle, anaa kuu matala aabba madaxweyne. Cumar Finishaa dhaha inay kaba tashtaan aayahood waa ilaaq ugube. Abgaala aayahood ka tashanaya. Cumar Finish waaba diidaba. Inay kaba tashtaan aayahood waa ilaaq uguba, waa gaf way kulaha Farmaajo. Arfarmaajo isku kaanya halle, isku keen halle, kuu ergaan nahaye. Farmaajo raalli gelinaya, waa Cumar Finish. Afartaas Finish oday ismood urar kuustidhe. Afar kalena waa wiilka Murusade oo dheer oo islaanta soo kicisay. Afar kalena oday inaan la yaal ololo guuxiis dheh. Ololo iyo guux, ratiga iyo hasha iskuma daraan leeyahay. Hashu inta guuxdo mana olosho mana guuxdo, ratiguna mana ololo mana guuxo, midow leeyahay. Marka ninkan guddoomiye ku-xigeenka ee duubka soo xirtay yidhi Farmaajo anaa kuu xukumaya, seedigaana waa ahay inaan layaalka. Afar kalena muxuu yidhi? Waa wiilkaas dheer oo Mursade. Wuxuu yidhi afar kale oday inan la yaal ololo guuxis. Ololo guux, raggu ma ololo guuxaan, waana olola waana guuxaya. Arseediyow bal arag koofidayo orodkan boobaayo, amin dhexe inaan kuu nimaad waad u jeedaaye. Abgaal baashiraa idabdarray iila ekoonaatay, adiguna sidaa tiri ayaan uurka ka qabnaaye. Iska aamus, innagaa ku filan shirkay asteeyeene. Alalaas ah markaas lagu soo xiray, alalaas ayay ku afxireen. Asal madoorshaanku allaylehe igaar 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 aan wax garan aniga weygooni. Afartaas anaa ku darsaday. Allaylehe igaar aan wax garan aniga weygooni, urar kuustii Hawiye kaalay arag waa ayaankeeye ahay iyo wayey aan ku xiray waxba aqoon waayey. Afartaasna xalayay ahayd marka Cumar Finish iyo wiilkii Mursade ay tiriyeen. Caawa waxay ila tahay Mudulood waa salaamaya, guulaysta. Waxaan leeyahay qolada London joogtoy, Shirwac hala taageero, lacagta hala siiyo. Qolada Nairobi, Shirwac lacagta siiya, war wax bixiya saa karaamo u heshaan. Haddii kale oday Farmaajo lacag siiyey ayaa idin xukumi doona. Ka fikira maslaxadiina. Qoorqoor waxaan leeyahay waqtigu waa gaaban yahay ee allow yaa ku yiraa maanta Habargidir goob ee guddoomiyaha baarlamaanka sii Macalin Maxamuud, ee ku-xigeenka sii haddii Ilay korinaya Xeef, ee haddii Ilay korinaya wasaaradaha kulli sii. Caadi iska dhig dad dhulkan dada iskale nin haddii Ilaahay korinaya beenbeen ma qaadi karto. Calool xumaha igu dilin Qoorqoorow, inaan ku eriyada ma jecli, laakiin meel xunaa ka timid, jid xunna waa ku timid, socod xunna waa ku timid, magacaaguna ma fiicnayn. Caliyara madaxweyne Galmudug ka noqday iyo Qarfaana ka noqday, Qoorqoora ka noqday, saddexdaba dadku waa diidanaayeen. Marka dhabarka mana laka taaban karo. Waxaan rabaa marka inaa ihahdo Ilaahu Hawiye wax fahamsii, oo waxa Daarood fahmeen fahamsii, oo haddii Ilahay guriga qabiilada fahamsii, oo dekadaha la kala yeesho fahamsii, oo badda la kala yeesho fahamsii, oo dadkooda la laynayo fahamsii, oo askartooda la laynayo fahamsii, oo SNM waxay u dagaashay waa fahamtay, UC waxay u dagaashay fahamsii, oo SDF waxay u dagaashay fahamsii, oo dadka waxle aan wax ku darsanno, oo jinni boorso wato dambeeyaanan aaminin. Ilaahu Farmaaja dhabad kaa hoos kacday, dhabad kaa hoos kacday, waa naga naxsaday.
Dhabad habeen madow naga hoos kacdo u ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa habeenkii Mudulood.